Maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd ayaa maanta si rasmiya u ansixisay islamarkaasina u dhaarisay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle oo ka kooban 9 xubnood. Dhaarinta kadib, xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Balligubadle waxay isla maanta maayirka degmada Balligubadle u doorteen Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, halka ay maayir ku-xigeenkana u doorteen Cabdirasaaq Xasan Aadan. Waxaa xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Balligubadle si rasmiya u dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd, Sheekh Cabdulaahi Maxamuudow Cabdi.
Maxkamadda gobolka Hawd maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad 2021-ka waxay u fadhiisatay ansixintii iyo dhaarintii xubnihii u soo baxay gobolka Hawd. Maxkamaddu haddaba markii ay aragtay natiijada hordhaca ay soo gudbiyeen guddoomiyaha komishinku uu soo gudbiyey, taasoo ku taariikhisnayd 3-dii bishii lixaad 2021-ka, taas oo uu ka soo qoray 31-ka bishii shanaad 2021-kii doorashadii ka dhacday gobolka Hawd. Maxkamaddu markii ay aragtay tii ay dhacday doorashadaasi iyo soo gudbintaasi, wax cabasho ah oo maxkamadda gobolka Hawd loo soo gudbiyey taariikhdii loogu talagalay ee 7da ahayd. Maxkamaddu markii ay aragtay natiijada kama dambaysta ah in maxkamadda gobolka Hawd ansixinteeda iyo dhaarinteedaba awood u leedahay. Maxkamaddu markii ay hubisay natiijadii hordhaca ahayd waxay ansixisay maanta oo yacni taariikhdu ay tahay 17-kii bishii lixaad 2021-ka xubnaha xildhibaanada ee gobolka Hawd u soo baxay.
Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare ayaa hadalla dardaaran iyo ducaaba iskugu jira u jeediyey xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Balligubadle.
Waxaan ku darayaa kelmad dardaarana. Waxaad tihiin golihii deegaanka ee degmada Balligubadle ee lasoo doortay. Waxaad iska dhex doorateen maanta maayar iyo maayar ku-xigeen. Waxaa lasoo dhaafay wakhtigii xusbiyada, ma kala tiidin maanta UCID waa dhaarateen iyo Waddan iyo Kulmiye. Waxaad tihiin maanta tiim isku mid ah u adeegaya ummadda gobolka Hawd, khaasatan degmo doorashada. Waxaad ogaataan mas-uuliyadda intaa la eg ee layni saaray ee laynii dhaariyey inay idinka soo baxdaan baan idinku ducaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inii fududeeyo. Waxaan kale idin xasuusinayaa degmadan magaalo madaxda gobolka Hawd ee Balligubadle. Waxaan rajaynayaa inay waxaad tihiin rag xaaladeeda iyo halkay marayso og oo loo tilmaamayo o usoo tartamay baad tihiin. Loo tilmaamayo ma tiidin inaydin halkaa maanta ay joogto. Sawir bay leedahay, meel bay taagan tahay. Halkaa sidaydin uga sii qaadi lahaydeen ee gacmaha isu qabsan lahaydeen ayaa la doonayaa.
Geesta kale, maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Balligubadle ee maanta la doortay ayaa u mahadnaqay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle iyo bulshadii kala duwaneyd ee soo dooratay ee gobolka Hawd. Maxamed Jiciirow Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.